Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dadka u dhimanaya xanuunka korona gobollada dalka oo sii kordhay xilli aanay heli karin gargaarkii caafimaad ee ay u baahnaayeen.
Madaxweyne Qoorqoor oo ku wajahan magaalada Cadaado oo dadkeeda uu faraba'an ku haya xanuunka COVID-19.
Weerar qorshaysan oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada booliska oo goob fagaaraha maanta ku gubay konteynar khamri ah oo dhowaan lagu qabtay dekedda Muqdisho.
Galmudug oo maanta si rasmiya ula soo wareegtay dhammaan koontaroolada magaalada Gaalkacyo, horeyna ay u maamulayeen maleeshiyaad.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo Madaxweyne Waare ku eedeeyey in ilaa wakhtigan dadka Beledweyne aan la gaarsiinin lacagihii dowladdu ay ku deeqday.
Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland oo khilaafka Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ku tilmaantay arrin khatar gelin karta dowladnimada iyo wadajirka Puntland.
Dowladda Aljeeriya oo gaashaanka u daruurtay go'aan dhowaan ka soo baxay WHO.
Iyo Madaxweyne Donald Trump oo ku dhawaaqay tallaabo muhiim u ah deganaanshaha waddanka Afghanistan. Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeenna kuwooda ugu doorka roon aadna ku maqli doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkaa idiin soo jeedin doona. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya xanuunka coronavirus ee ku sugan gobollada dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay inaysan awoodin in gargaar caafimaad ay wada helaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku sugan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey, warbixinnada maalinlaha ah ee ay soo saaraysay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay muujinayeen in gobollada dalka ay wajahayaan khatar aad u xooggan oo uu sababayo xanuunka coronavirus, iyadoo warbixinadan ay soo bandhigaysay wasaaradda sidoo kale ay xambaarsaneed dad uu soo ritay iyo kuwo u geeriyooday deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ayaa qaba walaacii ugu xoogganaa abid ee salka ku haya in xaalad halis ah ay wajihi karaan shacabka ku nool deegaanadooda haddii aysan helin gargaar ku filan oo ay kula tacaalaan cudurka safmarka ah ee dunida oo idil dhibaato ku haya. Maxamed Siciid Cabdulaahi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu qirayaa in gobollada dalka si xooggan uu ugu faafayo coronavirus, dowladdana ay dadaal ku bixinayso xakameynta cudurkan, islamarkaana aysan awood badan u lahayn dowladda in cudurkan ay xakameyso, maadaama dunidii horumartay ay la daalaadhacayso xakameyntiisa.
Dabcan cudurka wuu faafay, waaba anaaba kuu sheegayaba intaan cid kale aadan ka dhegaysanin. Waddankoo dhan buubana jiraa. Taa micnaheedu waxay tahay xitaa haddii baaritaanka waxa aan u faa'iidinaynaba waa arrintaas. Waxa aan u rabna waxay tahay xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ku wada jirto inaan ogaano. Cudurka wuu faafay, ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto maalin walbaana ugu dignaa. Maxaan idhaahdaa, annagoo ka wacyigelinayna arrintani. Cudurka tabar uma helno annaga, umana heli karno. Adduunkii baaba la daalaadhacaya oo naga horumarsan meelo cilmiga iyo aqoontii iyo maxaan idhaahdaye iyo hantidiiba nooga badan. Annagu waxaa keliya maanta aan samayn karno waxay tahay inaan wacyigelinta aan badino.
Magaalada Cadaado oo hoos timaada maamulka Galmudug, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga soo wariyey ku dhowaad siddeed ruux oo looga shakiyey COVID-19 inuu haleelay inay halkaasi ugu geeriyoodeen. Cabsi aad u xooggan ayaa jirta. Cabdi Xasan Cali oo ah madaxa caafimaadka magaalada Cadaado ayaa caddeeyey in qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhintay laga keenay deegaano qiyaastii Cadaado u jira 100 kilomitir.
Wallaahi dadka hadda meesha ku dhintay qaarkood waxaa laga keenay 100 kilomitr oo miyi ayaa laga keenay, baxdoo kale dada laga keenay, meelaha baxday Caado udhexeeya dada laga keenay. Laakiin dadkood dhammaantood qaarna calaamadaha way leeyihiin, qaarna ma laha. Cudurkaani gaadiidaa jira isku socda ilaa Xamar iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Jabuuti isu socdaa jira, ilaa Etoobiya ka yimaado. Safarka iyo gaadiidku ma kala go-aan. Marka dadku way leeyihiin safarada, dadka safarada ka yimaado booqdo way leeyihiin. Cudurkaanuna waxaa la aaminsan yahay, macnaha lama dhigi karo confirm waaye, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuusan deegaan uu ka maqan yahay ama tuulo uu ka maqan yahay inuusan jirina la aaminsan yahay. Sidaasaa la aaminsan yahay.
Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo ka mid ah maamulada la daalaadhacaya la tacaalidda coronavirus ayaa iminka soo saaray amar ah in la diiwaangelin doono dadka deegaanada maamulkaasi ku dhinta si loola socdo xaaladaha la xiriira xanuunka COVID-19. Doctor Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa KNN uga waramay ujeedka dhabta ah ee diiwaangelintan ay shacabka ugu baaqeen.
Si exactly aan u helno rate-ka dhimashada COVID-19 stateka, si aan u helno ayaa ulajeedadu tahay. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan, waayo qabuuraha markii caadiga ahayd, markii maalintii hal qof ama laba qof la duugi jiray, haddii maanta 10 qof ado beri 10 qof la keeno, 10 meyd la keeno, 10 meyd la keeno, oo yacni aynan aanan qabuurihii la socon, markaas mas-uuliyadeenii ahayd inaan la socoshada rate-ka COVID-19 ayaa meesha ka baxaysa.
Maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale deegaanadooda waxaa si joogto ah looga soo wariyaa warbixinno ku saabsan kiisas dad u geeriyooday xanuuno aan la garanayn iyo weliba kuwo cusub oo uu soo ritay, iyadoona ay suuragal tahay in cudurka deegaanadaasi uu gaaray, iyadoo Somaliland iyo Puntland marka loo eego tirada kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurka ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Cadaado oo dadkeedu uu faraba'an ku hayo xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa waxay ka socotaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sababta uu madaxweynaha uu tegayo magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay magaalada Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa in marka uu gaaro magaalada Cadaado uu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku noola magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ammaanka magaalada Cadaado ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo badana la dhigay wadooyinka soo gala magaalada Cadaado. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Cadaado uu uga sii gudbi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina uu kulamo kala duwan halkaasi kula qaadan doono maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Ujeedka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii uu qiimeyn ugu samayn lahaa amniga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale sidii uu kulamo ula qaadan lahaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Weerar qorsheysan ayaa ka dhacay duleedka degmada Diinsor ee gobolka Baay, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu dilay xubno badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan goordhoweed Baydhabo ka soo diray.
Howlgallo saaka ay ka sameeyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanka lagu magacaabo Gabaaweyn oo hoos taga degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku dileen lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba ka mid ahna meydkooda waxa ay keeneen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida uu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga degmada Diinsoor, Cabduqaadir Shacbaan. Sidoo kale waxa uu ii xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor in howlgalkaasi uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor, Taliyow Macalin Shiine, sida uu ii sheegay.
Saaki aroortii ayaa waxaa maqalnay nimankii nabadiidka in ay magaalada kusoo dhawaadeen, dad shacab eena ay bara kacinayaan, halkan halaga guura ay leeyihiin, weel Gabaaweyn meel la yidhaahdo.
Haye, marka kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay ciidamo aan dirnay oo ciidamadii Koonfur Galbeed oo ayaa waxay isku heleen goobtii nimankii reer baadiyaha ay ku tumayeen oo xoolihii guura ay lahaayeen, cidihii dhexdooda laisku helay.
Haye, marka sida nagu maqaala ah meesha waxaa ka dhacay dagaal, maxaa khasaara oo ka dhashay?
Waxaa khasaaro oo ka dhashay calaaya xaasil dad badanaa laga laayay, laakiin waxaa noo suurtoobday laba qof meydkooda inaan kasoo qaadana meeshii. Waa dad shabaab oo qoryahoodan laga soo furtay, ayagoo tuutaysanna meydkooda magaalada la keenay. Calaaya xaasil waxaan ogaantayna hadda ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba la leeyahay dhaawac lama rabe. Kolley annaga saldhigga hortiisaan dhignay, kolley hadda iyo kadib baan ka gaashaa waxaan ka samayn lahayn hadda kadib aan maamulka aan degaan go'aan aan kaga gaaraynaa.
Taliyow, ciidamihii taliyaha, taliyow la dhahay, taliyow macalin la yidhaahdaa, asaga dhaawac waayo, dhaawaciisana waa fudud yahay, alxamdulilah. Jilib korkiisa wax ka gaareen. Maya, maya, haddeertaanan kasoo tegay, xaaladiisa waa degan tahay, dhaawaciisana waa sahlan yahay, alxamdulilah.
Waay, deegaanka hadda dagaalka uu ka dhacay oo howlgalka saaka aad ka samayseen, yaa gacanta ku haya?
Annagaa gacanta ku hayno, dhaqdhaqaaqyo ciidanna waa wadnaa.
Deegaankan sida gaarka ah howlgalka uga dhacay waxaa hadda ku sugan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka inay sii joogi doonaan, haddana ay u qorsheensan tahay inay tagaan deegaano kale oo uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadka ku barakicinayaan.
Galmudug ayaa maanta si rasmiya ula soo wareegtay dhammaan koontaroolada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo horay ay u maamulayeen maleeshiyaad hubaysan. Dhiibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay welinayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamulka gobolkii kan degmada Gaalkacyo, ayaa waxaa si toosa baraha koontaroolada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo loogu wareejiyey ciidanka booliiska Galmudug, halkaasoo ay horey u joogeen maleeshiyaad huweysan oo aan cidna ka amar qaadanin, kuwaasoo horey lacago ugu qaadi jiray gawaarida isticmaasha koontarooladaasi. Maanta ay la wareegtay wasaaradda amniga. Arrinta la wareegitaanka koontaroolada wasaaradda amniga ayaa waxay ka dambeysay kadib wadahadallo muddooyinkii dambe odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ay la lahayd wasaaradda amniga si loo helo amniga, islamarkaana barahaasi koontaroolada loo gacangeliyo maamulka Galmudug si loo qaado canshuur sharci ah oo ay dejisay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya wasaaradda amniga ay la wareegtay koontarooladaasi, islamarkaana baraha ay joogi doonaan ciidanka booliiska si loo sugo amniga.
Ka bixinno maanta wixii ka dambeeya, laga soo bilaabo agagaarka Matabaan ilaa iyo halkan, inaysan jiri doonin si sharci darraa oo la dhigo halkan midka canshuurta iyo dowladda dhexeeya inay noqdaan kontaroollo amnigii lagu kontaroolaya maahan, inaysan jireen wax lacaga oo qaada oo xaqdarra ah oo dalka laga.
Sidoo kale wasiirka amniga ayaa tilmaamay in deegaanada Galmudug ay mamnuuc ay ka tahay in lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, isagoona tilmaamay in qofkii lagu arko tilaabo laga qaadi doono.
Dalladda bulshada rayidka ee Puntland ayaa khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash ku tilmaamtay arrin khatar gelin karta dowladnimada iyo wadajirka Puntland, sida Cumar Maxamed Soomane warkan ku eegayo.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, haddana dhinaca kale waxaa soconaya kulamo la doonayo sidii lagu dhexdhexaadin lahaa madaxda ugu sarraysa madaxtooyada Puntland. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa kulamo aan kala joogsi lahayn ku leh ururada bulshada rayidka, isimada, waxgaradka, cuqaasha, xildhibaanada iyo golaha wasiirada, kuwaasoo uga golxaaraya sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddaba dalladda bulshada rayidka Puntland ee loo soo gaabiya PUNSA ayaa faahfaahin ka bixisay natiijadii ka soo baxday kulamo ay magaalada Garowe kula yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. PUNSA waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay diyaar u yihiin in ay ka go'an tahay sidii loo xalin lahaa khilaafka iminka dhexdooda ka taagan. Waxaana PUNSA ay soo saartay baaq ku wajahan saddex qodob oo ku aadan shacabka Puntland in ay ka fogaadaan buubuuninta khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Puntland. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka aan dawliga ahayn ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, oo ay la xiriirtay idaacadda Kulmiye, ayaa uga warramay natiijada iminka ay ka qabaan in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda.
Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaynu uga mahad celinay oo runtii ayna ay ballan qaadeen inay kulmi doonaan degdega oo ayagu ay arrinta dejin doonaan oo wixii xalal ay gaari doonaan, insha Allah. Hadii Alla in waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ah oo khilaafkan dee jiitan gala shaqada shaqooyinka ragaadiya ama isfahan waagu waa mar walba xag maamul hadduu yahay wuu dhib badan yahay, ma fiicna. Laakiin waxaa taariikhda la ogyahay khilaafaadkan madaxweynaha Puntland inuu sooyaal ahaa uu jiray laga bilaabo dowladda Cabdullahi Yusuf, Maxamed Cabdixaashe, Allah yarxam Cabdullaahi uu dhintay, iyo madaxweynayaashii ka dambeeyeyba way jirtay oo khilaafkaas maamulka uu jiray, waana la gudbi jiray.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yaray ururada bulshada rayidka ayaa ku soo beegmaya Iyada uu weli si weyn loo dareemayo khilaafka saameynta ku yeeshay hay-adaha dowladda ee u dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana khilaafka uu salka ku haya kadib markii Axmed Karaash uu ka biyo diiday magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenno cusub ee dhowaan uu digreeta ku soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba ciidamada Ameerikaanka ah ee jooga dalka Afghanistan ay ka soo saarayso dowladda Maraykanka. Mar kale ayaan ku celinaynaa, waxaan dalka Afghanistan ka soo saaraynaa ciidamadeena, ayuu yidhi Madaxweyne Trump mar uu warbaahinta kula hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa ay ciidamadeenu Afghanistan ka dagaalamayeen in ka badan 19 sannadood, intaasina nagu filan, iminkana dib ayaanu ula soo noqonaynaa, ayuu yidhi. Balse Trump ma uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee dowladdu ay ka soo saari doonto.